Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan halkan usoo istaagay in aan ka hadlo arrinta go-aanka taariikhiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu gaaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ay ku jirto, sida hufnaanta iyo cadaysnaanta ay ku jirto maanta ay u dhacday, labadan berin ay usoo socotay hawshii baarlamaanka ka mid ahayday waxyaabaha laga rajeeyo institutionska ama hay-adaha dowladnimo, khaasatan kuwa dimuqraatiga ah, sida ay u dhaqmaan. Taariikhda Soomaaliya marar badan oo baarlamaanku go-aano xasaasi ah ay soo mareen waa jirtay, laakiin waan wada garanaynaa sidaanoo kale uma ayan dhicin. Marka xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waan u hambalyaynayaa sida wanaagsan ee mas-uuliyadda ay ku jirto ee hawsha baarlamaanka ee waajibaadka dastuuriga ay saarnaay ay u guteen. Waxaan leeyahay waan ugu hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo guud ahaan guddoonka iyo maamulka baarlamaanka sida dadaalka ku jirto ay u hogaamiyeen processkaas maalmihii lasoo dhaafay uu socday, sida hufnaanta leh ee aan mugmugdiga iyo, maxaanku idhahdaa, madmadowga aan lahayn, sida, maxaanku idhahdaa, ilaalinta qawaaniinta u degan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ugu adkaysteen. Ayaguna waxaan leeyahay hambalyo, shaqo aada u wanaagsan aad qabateen, waxaadna muujiseen dalku inuu leeyahay baarlamaan lagu kalsoonaan karo oo howlihiisana si hufan u qabsan karo, u gudan karo waajibkiisa dastuuriga ah. Marka ayaguna waan u hambalyaynayaa guddoonka iyo maamulka baarlamaanka. Wixii dhacay shalay iyo maanta, taariikhda cusub ee Soomaaliyada cusub meel bog aad iyo aad u cad ayay ka geli doontaa. Waxaynaynaa hadda wixii ka dambeeyahay inay sidaa inay yaraadaan khilaafyada dowladda dhexdeeda ka imaanayo ama hay-adaha dastuuriga ka imaanayo, iyo haddii ayba dhacdane in, maxaanku idhahdaa, sida dastuurka iyo nidaamku qabo ee tooska ah ee hay-adaheenna dhexdeenna ah ay ku dhammaato, oo aan marna khilaafaadkeenna aan loo qaadin dibadda iyo dalal kale iyo walaalo kale aan loo qaadin, ee aan annagu ka ekaano kana adkaano xalinta, maxaanku idhahdaa, mashaakilaadkeenna hoose ee gudaha ah. Marka arrintaasi waxay ahayd runtii maanta tallaabo taariikhi ah oo la qaaday oo aada u habboon. Waxaan sidoo kale rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan mahad celiyo ra-iisul wasaaraha sii baxaya iyo xukuumaddiisa, oo aan leeyahay muddadii aada soo joogteen dalka waxbaad u qabateen. Dalka kama ayan dhicin fashil laga kala cararo oo xukuumadeed ma ayan jirin. Wax badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa muddadii sanadka ahayday soo qabsoomay. Wax badan oo aad iyo aad u tiro badan oo gudo iyo dibad leh oo maantana dadka Soomaaliyeed maanta la joogo ay ku faani karaan ayaa soo qabsoomay. Maalintii ay mas-uuliyadda qabanayeen iyo maanta Soomaaliya way kala duwan tahay, laakiin haddana xuduudda horumarku meelna kuma eka. Waxaa la yidhaha xuduudda ilaa iyo cirka ayay jirtaa, oo afka qalaad waa tii lagu dhahayay "sky is the limit". Wax kastoo wanaag oo la qabtahay meel kasii wanaagsan oo loo qaban karo iyo si kasii wanaagsan oo loo qaban karo ayaa jirta. Dadaalka iyo waxaana waxay ku salaysan yihiin wixii la qabtay wax kasii wanaagsan in la qabto, laakiin wixii lasoo qabtay in la dumiyo ama ay hallaabaan ama ay hoos u dhacaan marna kuma jirin. Marka prime ministerka xafiiska banaynaya iyo xukuumaddiisaba waxaan leeyahay waxaad qabatay shaqo wanaagsan. Ayaguna waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin xilligii adkaa ee Soomaaliya aad madaxda iyo mas-uuliyadda dhinaca xukuumadda aad u hayseen iyo wixii aad qabateenba. Waxaa kaloon rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ayaguna aan u sheegon, ugu hambaliyeeyo, uguna bishaareeyo inaanay dhibaata dhacaynin. Meesha maanta dalka marayaahi wax ka sii wanaagsan iyo meel kasii wanaagsan ayaan hiigsanaynaa. Taas ayaanan muxuu ahay ku shaqayn doonaa oon gaari doonaa. Wixii noo soo qabsoomay wax kaloo kasii qurux badan baan kusii duldhisi doonaa, horeyna waan u socon doonaa. Waxaan mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin aan leeyahay ku kalsoonaada madaxda dalka, ku kalsoonaada hay-adaha dastuuriga ee dalka uu leeyahay. Haddii aad adinku kalsoonidiinna iyo garab istaagiddiinna buuxda ay helaan, way dhiiranayaan, waana sii soconayaan, wax fiicanna way kusii tallaabsanayaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa Soomaaliya inaanay dib u noqon doonin haddii Alla yidhaah, ay hore usii socon doonto. In la kala ra'yi duwanaadaa, in la iskhilaafaa.
Ma ahan, maxaanku idhaahdaye, wax ceeb ah iyo wax xun intaba ma aha. Sunnada noloshay ka mid tahay. Haddii la kala ra'yi duwanaanshahaasina wuxuu u muuqdaa mar walba inuu khilaaf yahay, laakiin meesha dhabta ah oo dhibaatada iyo wanaaggu ay ku jiraan waa khilaafkaas iyo kala duwanaanshahaas sida loo xalliyo. Waxaan leeyahay hambalyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sida uu u xalliyey, sida maanta go'aanka uu ku soo baxay. Sideeda kale haddii ay ahaan lahaydna waa la wada ixtiraami lahaa. Go'aankaas baarlamaanku gaaray ayaa mar walbana midka kama dambaysta ah oo dastuuriga oo lagu wada qanacsan yahay uu noqon lahaa. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo. Soomaaliya inta la nool yaho la socdo, khilaafaad iyo kala ra'yi duwanaanshu way imaanaysaa, laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa, anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, khilaafka iyo xallinta mushkiladaha Soomaalida inaan khaasatan dowladda Soomaaliya dhexdeeda ka jiraay inaan marna dibadda loo qaadi doonin. Khilaafaadka dowladda dhexdeeda ka yimaada, mustawo kasta ha ahaado, ama hay'adaha waaweyn ee dastuuriga ha ahaado, ama xukuumadda dhexdeeda ha ahaado, mar walba waxaa lagu xallinayaa nidaamka iyo shuruucda dalka u yaallo, waxaana lagu xallinayaa dal gudihiisa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kalsooni inaan qabsan karno, guulaysan karnona waad aragteen. Hadda iyo wixii ka dambeeyana Ilaahay idankiis sidaas un baan u dhaqmi doonaa una guulaysan doonaa. Mar kale iyo mar kale waad mahadsan tihiin. Waxaanan rajaynaynaa Soomaaliya guul iyo wanaag iyo dowlad fiican iyo dowlad wanaagsan intaba inay u timaado. Taageerada iyo garab istaagidda shacabka Soomaaliyeedna waan codsanaynaa meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarlamaanku maanta xilkii way ka tuureen, way rideen, aqlabiyad ayay ku rideen. Khilaaf labadiina ka dhashay ayayna ka timid arrintaas. Mudanayaal badan waxay qabaan in madaxtooyada laga soo abaabulay rididda ra'iisul wasaaraha. Maxaa arrintaas kaga jawaabi laheed?
Waa mahadsan tahay. Aniga iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, prime ministerkii hore, wax khilaafa oo shaksi ahoo noo dhexeeya ma jiraan. Shalayna saaxiib baan ahayn, maanta saaxiib baan nahay. Intii baarlamaanka uu fadhiyo codaynayey telefonaan ku wada hadlaynay. Inta aan kulannay maalmaha shaqadaana ay socotay, maalin walba wixii shaqa ana waan u kulmaynay, wixii maxaan ku rahda. Marka waxaan leeyahay Saacid, wax khilaafa oo shaksi ah ma jiraan, wax khilaafa oo shaksi ah ma jiraan. Waxaan ku kala ra'yi duwanaanay waxay ahayd maamulka dowladnimada, laakiin waxaan leeyahay shalayna saaxiibaan ahayn, maantana saaxiibaan nahay, birrina saaxiibaan sii ahaan doonaa. Weliba mar maadana idaacadda waan ka sheegay shaksiyadiisa qof aan laiska helin, aad iyo aad qaali u ah oo qiimi badan waayo, laakiin howl hadday jirto waa lagu kala ra'yi duwanaan karaa.
Waayo madaxweyne, su-aasha labaad ku weydiiyo, khilaafka adiga iyo ra'iisul wasaaraha soo dhexgalay, waxaa la rabay marka hore in hab dastuuri ama dastuurka waafaqsan loo xaliyo arrinta, laakiin mooshin baa loo rogay arrinta ka.
Aniga iyo prime ministerka, aniga asiga muddo dheer oo dheer ayaan wada xaajood arrintan uga jirnay. Waxaan rabaa inaan si cad dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan ugu sheego, waa ku kala ra'yi duwanaanay, laakiin anigu ma qabo in oo dagaal yani iyo colaad iyo maxaan ku rahdaa khilaaf dastuuri ah midna aanu jirin. Waxa maanta dhacayaa dastuuri ahayaan qabaa anigu. Waxa kaloo ka soo haray oo madaxweynaha prime ministerka awoodda ka qaadaya iyo kaa iyo wax jira maaha. Anigu dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee maanta jiraahi wuxuu isiinayaa awoodda ah inaan prime minister soo magacaabo, laakiin xilka prime ministernimada waxa lagu wayn karo ka mid ma aha madaxweynaha ka qaaday. Intaasna waan garadsanahay, mana oranin anigu, mana dhihin xilkaan kaa qaaday iyo xilkaan ka qaadayaa midna. Waan aqaanaa awooddayda ku salaysan dastuurka dhexdiisa. Prime ministerka inuu xilka ka degaahi iyo waxa jiraahi waxay ahayd arrinta ku saabsan reformka, dib u qaabaynta iyo dib u habaynta dowladeennuna. Maanta meesha ay joogto, minute kasta iyo daqiiqad kasta waa inaan ku fikirnaa dib u qaabayn iyo dib u habayn iyo sii qurxin mar walba wixii aan hore ugu sii socon lahayn. Laakiin cadaawad shaksi ah ma jirto, nacayb shaksi ah ma jiro, khilaaf shaksi ah ma jiro. Nidaamkaasaan haddii aan ku kala aragti duwanaanana, dastuurku wuxuu nafarayay waxay ahayday meeshaas inay go'aan ka gaarto. Ayadii ayaana prime ministerka asigaa ku dhawaaqay inaan kala ra'yi duwanaanay oon maamulka ku kala ra'yi duwanaanay. Asaa sheegay, asaa caddeeyey. Caddaynta uu caddeeyey awgeed ayaa baarlamaanku wuxuu ku khasboonaaday inuu arrinta soo farageliyo marka. Laakiin prime ministerka intii aanu sheegin oo khilaafka inuu jiro aanu caddayn ka hor, baarlamaanku arrintan ma gaarsiisnayn, mana ogeyn. Laakiin mar haddii ay soo baxday Oo prime ministerka Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay inaan aniga asiga kala ra'yi duwannahay oo arrimaha reformka iyo dib u qaabaynta dowladda aan ku kala ra'yi duwannahay, baarlamaanku wuu ku khasboonaaday inuu soo dhex galo. Sidaasayna ahayd siduu kusoo dhex galo baarlamaanka, aanay ku timiday, aynay ku dhammaatay haddii ala yidhaha. Tan ugu dambaysa, tan ugu dambaysa, tan ugu dambaysa. Dabcan waajib dastuuri ah waaye in aan ra-iisul wasaare soo magacaabo, ra-iisul wasaarahaasi xukuumad soo dhiso, ra-iisul wasaarahan soo magacaabo baarlamaanka uu hortago, kalsooni uu weydiisto xukuumadda iyo barnaamijkeeda, haddana baarlamaanka la horgeeyo, ayaduna xukuumadda laan. Habka dastuuriga ah ee isdaba yaallahay waa sidaas. Waktiga ugu dhow ee ugu dhaqsiya badanna insha Allahu way dhacaysaa. Inta ka horeysana xukuumaddii hore iyo prime ministerkii hore ayagaa weli mas-uuliyadda sii haynaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.